Sarkaalkan oo la sheegay inuu ka tirsanaa hay-adda dambe baarista ee Mareykanka CIA da ayaa sidoo kalena ahaa ee rugcada muddo ee ka shaqaynayay arrimaha sirdoonka dhinaca dibadda, waxaana ee lagu dilay gudaha Soomaaliya, sida uu qoray wargeeska New York Times. Ee sarkaalkaasi ayaa ka mid ahaa ciidamada Mareykanka ee jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ee qeybta taakuleysa. Ha yeeshee, wargeesku ma uusan sheegin in uu ku dhintay dagaal ay ka dhacay gudaha Soomaaliya oo ay la galeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ee ka howlgala Soomaaliya ee dhankooda kama hadlin ee dilka ee sarkaalkan ka tirsanaa CIA da Mareykanka ee lagu dilay Soomaaliya, kuwaas oo caawiya ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa dhowaan amray in dalalka ay ka mid tahay Soomaaliya laga soo saaray ciidamada Mareykanka ee jooga, taasoo ay ka mid ahayd ee amarada uu doonayay in uu fuliyo ka hor inta uusan xilka wareejin. Mareykanka ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga in ka badan waa 700 oo askari, kuwaasoo tababaro siiya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM, waxaana ee mararka qaar ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee la dagaalanka.